Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada Somalian Greens. Maanta waxaa sameynaa scrub. Scrubka ayaantii sameeyey, weli ilaa 3 beri ayaan ahay. Maasha Allah, wejigayga dhan dhaldhalaal nadiif ayuu siiyey. Kafeega aad iyo aad u fiican yahay, antioxidant ku jiraa sidaa soo sheegay. Scrubka aad ugu fiican yahay. Maanta waxaa rabaa jirka inaan diyaariyo, inaan ku qabaysto. Marka waxaa rabaa inaan sameeyo kafee, sokor iyo jeex liin dhanaan inaan ku daro. Geedkan aan ku qasanaya caaga inta kore waxaa ku qastay huruudda, waa ku dhameeyey scrubkiisa. Scrubyaalka geedaha yaryarkaan ku qastaa. Haddaa rabtid baaquli weyn waa ku qasan kartaa, laakiin kan yarka waxaa ugu qasaa waxaa waaye iyo aan ku qabaysanaya ku dhameynaa. Marka kan weyn markaa ku qasanaysa waxaa waaye inaad talaagada gelisid, ha hilmaamin soo kaaga halaabin, maadaama ay waxyaabo natural iyo organic yihiin. So waxaa isku daraa kafee. Kafee aad scrub ugu fiican yahay, anti cellulite waaye, jir dhaldhalaal oo ku siinaa, antioxidant ayaa, antioxidant waaye, dhiigga wuu ku dhaqdhaqaajinayaa, circulationka ama wejigaada ha noqdo ama jirka ha noqdo. Kafeega aad iyo aad ayuu xagga quruxda wax weyn uu ka qaataa. Caadi marka loo cabaayana aad ugu fiican tahay, stimulant fiican waaye, laakiin ma iska badiyo. Hal bakeeri haddaa maalintii kafee cabtid, okay waaye. Ana kafeegaana isticmaalaa Intenso, maasha Allah waaye. Scrubkana waa ku samaystaa, waana cabaa. Marka sokortana waa ku sameyneynaa. Sokortii kafeega markii la isku daraayo, dead skinkii kaa soo saareysaa. Scrubka jirka, kan jirka ugu isticmaaloyaa, wejiga ma ku isticmaaloyo. Wejiga video soo geli, waa fiirsan kartaa. Waxa waaye kafe iyo saabuun Moroccan waaye. Wejiga kaas okay waaye, dhaldhalaal, kaale arag, smooth, great waaye. Weliba wax badan ay ku haynaysaa kaas markaad talaajada gelisid. Aan scrubkaa 3 beri aan marsanaya wejigii, wax kale marsanaynin. Kaale arag aan ku dhahay, dhaldhalaal iyo qurux haysiisay. Marka maanta waxaa sameyneynaa jirka. Waxaa u baahanahay jeex liin dhanaan, coffee iyo sugar. Marka hadda kafeegaa sameynayaa. 2 qaado kafee ku darsan weeyaa inta geedkan ku darsanaa ku sameynayaa. Haddana waxaa ku daraa 2 qaado sokor ah. Sokorta cad ama sokorta brownka labadooda waa ku darsan kartaa. Hadda kuleel kuleelaa soo socda, yaa cambuurni la gashtaa la rabaa. 2 qaado, 3 qaada ku daraa sokorta. Markaasaa anti-cellulite waaye kafeega. Sokortii kafeega markaas ku xoqtid meelaha dhan jirkaada, dead skinka kaa soo saaraya. Kaala arag waaye, yaaba gaarayo. Saasaa iskugu labe. Halkoo qaando kale coffee aan ku darayaa. Marka waxay noqotay 3 qaado coffee iyo 3 qaado sokor. Okay waa, way deeqdaa. Marka waa kana hadda kafeegaa qasaynaa, waa labeynaa. Meeshaas ka titiraa kastoo sokor yaraa iga gaartay. So hadda kafeega iyo sokortaa marka hore isku labayaa. Kafeega iyo sokorta ayaa si fiican iskugu laboyaa. Biyo iyo waxba kuma daraysa maadaama aan liin ku darayno. Okay waa, jeex liin dhanaan ku darsanaysaa. Scrub ku samaysanaysaa jirka, si fiican aa iskaga rugaysaa. Dead skinka waxaas dhan wuu kaa soo saarayaa. Waa kaasaa, halahaas waa kafee iyo sokorta. Kadib jeex liin dhanaan ku daraa. Kabacdi wax yar ayaa gacanta niga tusayaa. Waa isku qasaynaa. Jeexaas liin dhanaankaa ku daray, waa ku qasaynaa hadda. Iyo kaaga badanin, wuu isdhexgalaa, wuu isku dhaldhalaalayaa. Kaale arag waaye, dhaldhalaal iyo naashnaash waaye. Dead skinka dhan uu kaa baabi'inayaa. Laakiin kan jirka waayaa, wejigaa iskaga dhaqin, because wejiga haddaa kafee marsanaysid, saabuunta Marookaanka ku darso, taasaa kugu fiican, because gentle waaye, wayna ku nadiifinaysaa, wayna ku qurxinaysaa. Kan jirka ugu fiican yahay, si fiican dead skinka kaa soo saarayo.
Quruxdana gudaha waaye, just maahan inay banaanka la isqurxiyo, gudahana inaa cunto fiican cuntid ha hilmaamin. Waa ujeedada scrubka saasuu yaalaa coffee. Haddii ilaa wax yaraan sugayaa ilaa kulligooda ka qasmato, sokortii iyo liintii kafeega isku qasmato. Kadib aa gacanta niga tusaa scrub ku sameynayaa. Waa xira hadda gasaca, waa kaasaa. Wax yaraa sugayaa, waa isku soo noqonaynaa. Marka waa kana hadda, waa ujeediin gacanteeda. Wax yar ayaa sugaysaa markaas kuwada qasid kafeegii, sokortii, jeex liin dhanaan, saasoo kusoo baxay scrubka. Maasha Allah waaye, waana carfoyaa kafee liin dhanaana ka carfooso. Geedkan ayaan ku samaystaa markasto. Haddaa rabto waa buuxsan kartaa, haddaa rabto waa yarey kartaa. That's how you like it, sidaa jeceshahay waaye. Markaan halaan aniga tusan, halaan way kafisaa. Bismillahi rahmaani raxiim. Marka wax yar ayaa dhaafaysaa kafeegii, sokortii, liin dhanaantii inay si fiican isku dhex gasho, hana ku daboolnaado. Hadda kulligood way is wada dhex galeen. Markaa ku daboolnaado gasacaada, wax yar ayaa gacanta ku baroobeynayna markaad. Bismillaah. Waa kaasaa, waa kafee, liin dhanaan iyo sokor. Yaaba wax sheegi kara, maasha Allah waay. Si fiican scrub jirka kugu sameynaysaa. Sidaan kuu sheegay haddana waa kusoo celinayaa, alaabtan jirka waaye, ma ahan wejiga, ma ahan wejiga. Kafeega saabuunta Marookaanka waa isticmaali kartaa. Kan jirka scrub loogu talagalay, jirkaa ku sameysanaysaa. Isbuucii hal mar haddaa sameysid, cellulite iyo dead skinka jirka ku jiro, maqaarkeena waa wax aad iyo aad u adag. Marka wuxuu u baahan yahay daryeel fiican, gudahan inaa cunto fiican, vitamiin iyo nafaqo aa ka qaadatid, banaankana inaa waxyaabaha naturalka isku qurxisid. Waa kaasaa, waa ujeediin, saas kusoo baxay. Saana aad u rugi kartaa gacantaada. Meelahan si fiican iskaga rug, faraha agtiisa si fiican u rug jirka markaa ku sameynaysid. Waa kaas, asaaba aad iyo aad u fiican, maasha Allah waay. Korka dhinta dhan dead skinka waxa la lahayo iyo aad uu kaaga bixinaya. Isbuucii hal mar scrub jirka wuu u baahan yahay, because maqaarkeena maasha Allah waa wax ugu adag jirka dhan. Maqaarka waa wax ugu adag, maqaarkana dheedheel ma galaayo. Marka markasta wax natural ah ku nadiifso oo kaa haleyneynin oona damage u gaarsiineynin. Marka alaabtan gurigaada ku sameysan kartaa. Waa kaasaa, saas ayaa u xoqay. Haddaa rabto wax yar biyo waa ku isticmaali kartaa, waa kusii xoqi kartaa. Liinta vitamin C ayaa ku jira, jirkeenana vitamin C wuu u baahan yahay. Liin dhanaanta vitamin C ayaa ku jira oo jirka ku dhalaalinayo oo jirka ku qurxinayo. Marka ma u baahnid inaad kareemo aad 100 faran ama $100 aa ka baxsatid. Asxan alaabtaada gurigaada ku samaysatid oo dietkaada iyo cuntadaada fiican, vitamiinaadkaada, vitamin D-gaada, vitamin C-gaada, nafaqadaada aa ilaalsatid, taas ayaa kaaga qurxan. Taasna ayaa natiijo fiican ku helaysaa, because waa wax aa ogtahay inay natural yihiin, ay wax kuu tarayaan. Meelahan faraha si fiican iskaga ruga. Lugaha markaa ku sameynaysidna saas oo kale waa scrubkan si fiican ugu rug. Markaa jirka saan ku sameysid, ani waxaan sameeyaa, waxaan ku dhaafaa 10 daqiiqo camal. Jirka saanaan ku dhaafaa. Markaa rugrugo, nadiifiyo, dead skinka ka saaro, 10 daqiiqo camal ayaan ku dhaafaa. 10 daqiiqo ka bacda waa ka dhaqaa, isku soo noqonaynaa. Marka waa kana asxaabta, waa kasoo dhaqdhaqay gacanta, saas igu soo baxday. Gacanta dhan soft waa ujeedin, waa ujeedin suulalka. Kan scrub ku sameeyey, kan scrub ku sameyn. Waa ujeedin kan inay scrub lagu sameyn way ka muuqataa. Kana waa kaasa, markaa aan scrubka ku xoqoqay, waa ujeedin benefit taas uu leeyahay. Waa kaasa, Saasuu gacanteeda soft u tahay. Waa kafee, sugar iyo liin dhanaan, wax kale maahan. Waa just natural way aa beauty ku sameysan kartid. Waa kaas, asxaabteeda. Scrubkeena saasuu kusoo baxay. Gacanta dhan way ii nadiifisay. Sorry, gacanta si fiican ma ujeedin oo maleyna. Marka waa kaasaa gacanteeda. Scrubka saasaa ugu sameeyey, jirka dhan saasaa ugu sameyneysaa. Hadhowna waxaa ku dhaafaysaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo, kadibna waa ka dhaqaysaa, si fiican aa ugu dhaqaysaa. Marka waa kaasaa, asxaabteeda, scrubkeyga saasuu yaalaa. Cafe, sugar iyo liin dhanaan waaye. Waa ujeediin, si fiican uuna ii rogrogay meesha. Markaa si fiican ugu rog markan oo kan scrub ma ku sameynin, kan waa ku sameeyey. Waa kaasaa, saasay kusoo baxday. Kareemiga waxba ma ii marsanayaa hadda, saa ujeediin. Scrubkan iyo liin dhanaantan iyo sokorta waa kaasaa. Scrubkeena saasuu yaalaa, saasuu qurux badan yahay. Diyaar waa inaa isticmaashid, diyaar waa inaa isticmaashid. Saasuu kusoo baxay. Marka waa mahadsantihiin, asxaabteyda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.